Xasan Sheikh hogaamintiisu waa qabyaalad iyo musuq, wax kale ma hayo, waa eex iyo qabyaalad. Qabyaaladiisuna ilaa salkay socotaa, gurigiisay socotaa, eexdiisuna ilaa gurigiisay socotaa, musuqiisuna ilaa gurigiisuu socdaa. Taa beddelkeeda dad badan baa waxayba qabaanba xumaan badan oo Xasan Sheikh uu leeyahay oo khataro badana oo dalka khatar gelin lahaa, waxaaba looga badbaaday lacag jacaylkiisa siyaadada ah oo $100 ka bilaabata. Taasaa waxay badbaadisayba xumaan badan oo uu samayn lahaa hadduu lacagta ka fogaan lahaa. Hogaamiyadda aan lacagta ku fiicnayn laakiin aragtiyo xun ka duulaya khatar buu leeyahay, laakiin inta uu lacagta raadinayo baa fursad laga helaya, Ilaahay dalka badbaadinaya. Wuxuu la mid yahay jilbiska bahasha la yidhaahdo oo jilbis geed maska la yidhaahdo oo inta uu hurdo oo caajiska yahay qof ku soo socda u arkaya, markaas wuxuu isleeyahay intuu soo socdo qofkan hurdo ka tuuro nabaday, qofkii baa dhaafaya. Marka haddii hurdadaas yartaa baa la sheegaa aysan jiri lahayn, dad badan buu baabi'in lahaa maskaas. Haatan waa sidii oo kale Xasan Sheikh waa musiqiiste, waa qabyaaladiiste, gurigiisana ka bilaabataa. $100 iyo halka milyan oo dollar isku sibuu ugu baahan yahay. Waxaa hadda muuqdaana waa intaas, waxba uma kordhin, waxba iskama bedelin, sidiisii weeye Xasan. Arrintan hadda gabadhuna wax weyn oo la yaabo maba ahanba, sababtaa wax ka daran baa dalka ka socda. Wasaaradaha, mashaariicda, la dagaalanka hadda argagixisada. Wejigii koowaadna waa fashilmay oo waxba waa tila dhaqaajin waayey oo mashaariic lagu raadsaday. Wejigii labaadoo haddana Itoobiyana waa diiday howlgalkii Jubbooyinka iyo Hirsbaashi Koonfur Galbeed ee geli lahayd, waa baajisay. Imaaraadka oo maalgelin lahaana waa baajiyey lacagtiisii. Halkan Dhuusamareeb iyo halkaana waxbuu damca inuu isku abaabulo, waa tuu yiri Dhuusamareeb saldhig u dhow baan degayaayo, Ceelbuur baan gelinayo, igu sawir buu damca inuu sameeyo. Nafsadiisu u baqa. Waxa ugu weyn maxay yihiin? Waa musuq. Wax walba maxay la degeen? Waa musuq. Sababtoo ah saraakiisha ciidamada hogaaminaysa iyo kuwa argagixisada hogaaminaya toos bay u wada shaqaystaan, dhiilashay kala goostaan. Hadalkii ra'iisul wasaaruhu lahaa meydad baa baxsaday 20 ka badan, waa runtiis, hadalkuu si khaldan u turjumay. Maxaa markii lasoo laayo nimankan argagixisada oo xarunta CID da la keeno oo la rabo in meydadka la baaro si inay ku jiraan dad la raadinayo muhiima, lacag bay ku bixiyaan, waa loo soo gudbiyaa, xogta meydadkooda lama ogaado. Marka meyd baa baxsaday halkaasuu ka keenay, macnaha musuqu wuxuu marayaa in meydka xataa la iibsado. Gabar orod ku fashilantay iska badaaya. Safaaradaha reer galbeedku xogaha ugu dambeeya istaafsanayaan waxay tahay in dowladda Xasan Sheikh ganacsataduna qaybtooda ganacsatada dowladda Xasan ku xiran oo ku wareegsanna ay dhaqaalaha argixisada iyagu hayaan, kuwa siyaasiga iyo Xasan la shaqaysto iyo Xasankuna ay argixisada toos ugu xiran yihiin oo wada shaqayn ka dhaxayso. Marka musuqu dhinac walbuu galay keliya dee Soomaaliyana hadda musuqa adduunka meesha ugu jirto waa ogeyn markii hore. Dowladahan dariska ahna oo Kenya iyo Ethiopia xataa la sheegaa musuqu aad ugu yaraa, iyaduna hadda xataa waa soo meel xun bay maraya laftigiisu oo musuqu waas aad buu u siyaaday. Kenya warkeeda daa. Musuqu waa wax jira, Afrika oo dhan ka jira, dunida saddexaad ka jira. Annaga laftigeenna maamul uusan musuqu ku jirin ma jiro, laakiin waxaa la isdheer yahay hashta iyo isqarinta iyo jilidda dowladnimada iyo wax daboolidda. Xasan Sheikh marka wuxuu caan ku yahay asagoo inuusan waxba qarin, wixiisu bannaanka yaallaan, musuqiisu bannaanka yaallo, kala goosi uu yahay, dowladnimo agtiisa aysan oolin. Waa midda meesha taalla. Marka Xasan dowladnimo lagama dhaxlayo, qarannimona lagama dhaxlayo, waxaa laga dhaxlayaa keliya xoogaagii isku aaday inuu fashilmo oo lagu iyadoo dalka dhulka yaallo baa loogu imaan doonaa haddii laga soo gaaro. Hadda waa aragtay warbixinta ay soo saareen UN Security Council oo ay ku yidhaahdeen 12 bilood baad haysataan inaad ku keentaan dowlad Soomaaliyeed oo dowladnimo leh, maqaam dowladnimo u dhammaystiran tahay, dastuurka in la dhammaystiro, siyaasaddii amniga qaranka in laga heshiiyo, ciidankii qaranka in la dhiso, siyaasaddii dhaqaalaha in la fuliyo, Somaliland arrinteeda in xal laga gaaro. Arrimahaas oo dhan haddaan la keenin 12 bilood ka bacdi, qorshe labaad baa jira oo ugu diyaarsan beesha caalamka. Soomaaliya ma waxaa lagu celin doonaa ku-meel gaarkii mise waxaa la gelin doonaa maxamiyad rasmiya oo madaxweynaha Soomaaliya awoodda laga qaadi doonaa? Adduunku waa tashanaya, sababtaa adduunku wuxuu yidhi ciidamadaanna ma kusii hayn karna meesha AMISOM, biilka madaxtooyadana ma bixin karna annagu.
Dowladnimona idima samayn karno haddiina samaysan. Cadaadis xoog lala keeno. Xasan Sheikhna ma aha nin 12 bilood wax ku fulin kara oo Soomaali intuu isku keeno oo mideeyo u dhammaystiri kara arrimaha muhiimka horyaalla, xataa nin bilaabi kara ma aha. Marka Soomaaliya khatar weyn bay runtii ku jirtaa. Aad baa umahadsanta.
Jibriil, waa mahadsan tahay. Arrintaa maanan ogeyn United Nations Security Councilka, laakiin qoraal inaan arkay baan u malaynaya. Waaba arrin khatarteeda leh runtii, in 8 bilood in Soomaaliya, ma garatay, wax ummadda Soomaaliya isku raacsan yihiin oo dowladnimo u eg in la keeno, haddii kale tallaabo, ma garatay, ay halkaa ka qaadan doonaan. Yacni tan oo kale waa la filanayay, waayo 33 sannadood meel la kulkuulinayay oo la rabay dhaqaalo lagu bixinayo, ma garatay. Adduunkuni waa adduunka weligaa kuma caawinay, Jibriil, meeshii waa daalay nimanku, ma garatay. 33 sannadood yacni ceel u qod, biyo sii, ciidanka mushaar sii, baarlamankooda mushaar sii, haddana lama rabo in la dhaqaaqo. Mashruuc mashruuc baa laga dhigtay yani.
Wallaahi cunayo, waxaan kugu darayaa waxa cajiibka ha waa runtaa. Waxa cajiibka waxay tahay oo hadda baqdinta leh, anu u malayn mahayo caalamku inuu Soomaaliya saa horta uga tegi doono lacag, laakiin waxayba taagan yihiin nimankii beesha caalamku, ciidamada ATMIS askariga ugu dambeeya waa inuu ka baxaa Soomaaliya 2024 December. Hadal male bay leeyihiin, waa ku adkaysanayaan hadday ay ka baxaan.
Oo markaa ma waxay rabaa meesha ma inay afduub qabsadaan bay rabaa?
Marka
Markaa dee nimankan hadday ka baxaan dhibaataa dhacayse.
hadda midda laga baqsan yahay waxay tahay marka ha waa midda khatarta waxay tahay, war adduunku ma sidaana ka dhaba mise cadaadis weeye? Waxaan waa arrinta la isweydiinaya, sababtoo ah hadday baxaan ATMIS toos hadda nimanka odayaasha habaa la wareegaya ciidamada maleeshiyaadka oo dowladdu hadda sheegatana, hadda ciidamo beeleed bay noqonayaan, ayagu dadka dhaca oo argixisada la shaqaysta. Madaxweynaha Soomaaliya waa la hubaa 100% ama ra'iisul wasaaraha ama wasiiradu in maalin walba mishin lagu dilayo, waa wax cad. Marka dalkan bartamaha iyo koonfurta dalka Soomaaliya khatar weyn baa ka soo socoto aan caadi ahayn. Ninkii badbaadin lahaayoo hogaamiyaha Soomaaliyeed ahaayoo loo doortay oo la rabay dadkan intuu mideeyo inuu qalfooftii dowladnimada Soomaaliya dhiso, waa ninka ku mashquulay. Dee waxaa aragtay oo maantay safarka u baxaba nin moogta madaxweynaha Soomaaliya gabadha ha fiirinina. Safarada tirada badan oo madaxweynaha Soomaaliya u baxayo waa dhaqaale raadis, ma aha inuu dalalka u socdo dhaqaale ku raadinayo. Bajad buu ku cunayaa miisaaniyaddaas safarka madaxweynaha la yidhaahdo, xoogaa bajadoo fiican inuu kula baxo buu ku mashquulsan yahay. Waa ninka de aan ka sugayna qarannimo Soomaaliyeed iyo karaamo Soomaaliyeed iyo aragti Soomaaliyeed iyo marka dalku runtii khatar weyn buu ku jiraa aan caadi ahayn, aad khatar u ah. Aad baa umahadsantay.
Aad baad u mahadsan tahay. Hoodaan raba inaan kusoo dhaweeyo. Hooda, barnaamijkan waxaan u furay, dadku waxay baryahan ku mashquulsanaayeen wasaaradda dhalinyarta iyo isboortiga Soomaaliya, gabadhii wixii dhacay internationally, runtii ceeb bay ahayd, waan fahmi karaa, laakiin corruptionka iyo qaraabo kalkaalka iyo qaraabo uhiilinta iyo, ma garatay, waxa la yidhaahdo nepotismka, ilmahayga aan shaqo siiyey, gabadheeda, gabadhaan in adeertu ahay, yacni arrintan Soomaaliya ma dhici kartaa inay tahay deep rooted cancer ku noqday federaalkii dhexdiisa? Hadday ahaato wixii aan soo sheegay, marka waxbarashada dibadda loo diray ardayda Soomaaliyeed in dad gaara loo badiyo oo, ma garatay, ama wasiirka meesha fadhiya uu, ma garatay, iska dee siduu rabo u maareeyo saraakiisha ciidanka militariga, xulista saraakiisha iyo marka dibadda loo dirayo. Yacni arrinta Soomaaliya ka jirta waa ma wasaaraddan keliya ku egtaa mise waa arrin ka baaxad weyn? Taasay ahayd su-aasheeda. Soo dhowo Hoda ha.
Walaal, asalaamu calaykum. Cunaaye Mukhtaar waa u jeedaa oo anigu ayaan hore aan la kaftamay, aan ku iri war heedhe, bal dad qarabo aan la nahay noo raadiyo, bal inoo soo raadiya. Isna arrintaas waa ku guul daraysay, laakiin maybe inuu sidan khayrku ku jiro. Marka intaasna iska kaftan bay ahayd. Wallaahi dee anigu runtii arrintan waxaan u arkaa horeyna ugu arkay.
Hooday, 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 waa ku salaamaya. Ma maqlaysaa, hooday?
Dee Mukhtaar, qaraabada noolays baa meesha ka socota, adiguna waxayna nooleeyo waad noo weyde.
Aad baa kuu salaamaya.
Maxay tahay sidan? Salaankii baad ka dhacday. Waa kula kaftamayaa. Subxaan Allah, Ilaahay xoolaana Ilaahay xoolaana maxaan kulahay nama cunsiiyo.
Ku soco, ku soco, hooday, ku soco. Wallaahi billahi qalbi waan qoslaya, ku soco.
Maya, haddii aan dib ugu noqdo arrintan ku saabsan corruptionka, Horta waxaa jirtay mawduuc I think ay xildhibaano lagu martiqaaday oo Somali Cable hadda ka hor midhaa 2 isbuuc ka hor baa la qabtay, oo gabadha Fayse Jeyte iyo ay ka hadlaayeen oo also ku soo qaadeen muxuu yahay corruptionka aan la dagaalamayna Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay qaabka hadda wax u socdaan, weliba dowladda federaalka haddii laga bilaabo, laakiin la baahiyo qaabka corruptionka uu waddanka u ragaaday, haddaan wax laga qabanin, existential crisis jiritaanka dadka Soomaaliyeed xitaa baabiin doono inuu noqon doono. Ma aha keliya inuu sumcad xumo soo jiidayo, ma aha keliya inuu nabadgelyo xumo keenayo, ma aha keliya inuu ma taqaannaa xatooyo xoolo keenayo, ma aha keliya inuu kala aamin baxnimo keenayo, inuu ma taqaannaa dowlad wanaag iskaba dhaaf, dad is Aamina ka dhaaf, dad wada jira iska dhaaf, dad darsada iska dhaaf, ilaa heer la gaadho Soomaaliya ayaa waxaa dhici doonta dadka Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee adduunyada ku nool magaca Soomaaliyeed in laga cararo, because wuxuu noqonayaa inuu noqdo synonymous for everything bad. Waana wax aad looga xumaado oo aad looga naxo. Hadda waan ogahay dee gabadhan iyo arrintii soo korodhay, ayadu waa a symptom ama waa wax tusaale u ah ma taqaannaa marxaladdu meeshay gaadhsiisan tahay. Gabadhu keligeed, inkastoo anigu shakhsiyan waxaan aaminsanahay ayadu xitaa inay tahay dadka victimska ee la jahwareeriyey, ee lagu jahwareeriyey qofku wuxuuna qaban karin inuu ma taqaannaa ka qayb geli karo isagoo magaca Soomaaliya isticmaalaya. Imagine ihaanada intaa leeg, qof in laga dhaadhiciyo dad dhan oo Soomaaliyeed oo 25 milyan, 30 milyan ah oo East Africa ku nool oo adduunyada ku nool oo mutacalimiin leh oo dhakhaatiir leh oo culimo leh oo cuqaal leh oo ma taqaannaa wax walba leh, intaad magacoodii ma taqaannaa qaadato inaad si sahlan dhulka ugu jiidi karto. Dee taas corruption baa inoo keenay. Waxa weeyaan dunta iyo lafuhu ina ka galay. Marka haddii aan wax laga qabanin, sida also walaal Jibriilo iga horreeyaan ku raacsanahay, also wuxuu ka jiraa dowlad goboleedyada, maybe to some extent waxaa laga yaabaa waxyaalaha qaar inay dadaboolan yihiin. Wuxuu ka jiraa ma taqaannaa private businesseskeena, wuxuu ka jiraa meel walba. Mid laba dee corruptionkiiba eexdiiba ah, xatooyadiiba ah, tii publica ahayd, tii privateka ahayd, tii ma taqaannaa tii dadka magacii Soomaaliyeedba inta qof intuu qaato adduunyada dadka ku ceebeeyo. Maxay tahay corruptionka intaa ka weyn iyo ma taqaannaa liid ma taqaannaa dhibaatada intaa ka weyn? Because what corruption, I think the hadda ka hor nin professor oo macnaynaya waxa weeyaan wixii ma taqaannaa si khaldan loo isticmaalo oo qeyr caadiya oo ka baxsan qaanuunka dadka u jira ama qaanuunka Ilaahay waa corruption. Xatooyada corruptiona, musuqmaa, ma taqaannaa wax isdabamarintii, ma taqaannaa nepotismkii, favoritismkii, nin jeclaysigii. Kelmadaha qaar af Soomaaliga waxaan u malaynayaa dee in la soo ururiyo waxyaalaha aynu ma taqaannaa waddankeena ku maqalay ama ku aragnay. Dee caqligaaga bini'aadanka maba soo koobi karo ilaa heerka qofkii xitaa at the individual level corruptionkeena wuxuu gaaray qofka shakhsiga ahaa xitaa inuu saameeyo, qofka intuu magaca Soomaaliya iska qaato inuu ma taqaannaa magacii ihaanaysto oo ceebeeyo. Marka walaalow, anigu waxaan u arkaa arrintan sida waddankeena ay ma taqaannaa xaqjir uu uga jiro dadka laaya ku ah nabadgelyada iyo jiritaanka iyo ma taqaannaa safetyga dadka Soomaaliyeed caqabad ayuu corruptionkan u yahay. Ma taqaannaa wax taa ama leeg ama kaba baaxad ballaaran. Marka waana it's unfortunate, waana wax aad u nasiib u daran. Ma taqaannaa waxaa la yidhahdaa Africa corruption baa ka jira, waa run, laakiin teenna waxaaba ka sii daranba, waxaa inoo sii dheer foolxumo. Hadda anigu Kenyan joogaa, inkastoo dadka Kenyaatiga aanan dee saa isu aqoqoonin, waa very highly corrupt society iyo dadkooda ma taqaannaa even xitaa shacabkooda, inkastoo dee siyaasiyiintooda ayagu ay ka maadaystaan, ayagiiba xitaa annaga nala sii yaaban. Dee waana runo, way nala yaaban yihiin. Inay nala yaabaanna dee waa wax cadoo meesha yaallo, dee wax cad bay nagula yaaban yihiin, but it's also sad at the same time. Marka wallahi walaale dee anigu haddeer runtii ahaan haddii inkastoo aan iska jeclahay inaan positive qof iska positive iska ahaado, igama soo naasacda Soomaaliya inay hadda wax hagaagayaan. It looks like it's even getting worse.
Waaba maybe waaba lasii naas nuujinayaaba corruptionkii baaba is leedahayba, oo qofka xitaa mararka qaar marka xitaa aynu mataqaana iska kaftamayno, waxaa lagu kaftamayaa xitaa hadaaya. Anigu inkastoo aan ogahay how destructive it is, daacadna igama hayn, kaftan keliya iga ahayd, xitaa waxaa lagu kaftamayaa: "War heedha, yaa taqaanaa oo dowladda kugu jiro ku siin kara? Yaa ku noolan kara yaa?" I mean, public discourse is about mataqaanaa. Marka wallahi billahi waa sad. Anigu Soomaaliya mataqaana, especially sanadadii lasoo dhaaf, 10kii sane ugu dambeeyay, aad baan positive hadda still xitaa, but I'm not sure adduunyadan oo saas mataqaanaa la isu qaramsanayo hadda inaynu inagu inaan survive gareybi karno if we are behaving this way. Marka walaale waa idii soo celiyey, waana kuna yara raftay. Waa mahadsantihiin.
May, waa mahadsan tahay Hoodo, walaasheen Hooday ahayd. Waa codkaada waa ka dareemi karaa arrintan inaad aad yani dee muwaadinad patriotic ah runtii inaad ka damqanayso waxa dalka ka socda. Laakiin waxaan aaminsanahay in a way dhinaca kale marka loo fiiriyo ka hadalka arrinkan, culeyska shacabka iyo guuxa shacabka marka la dul saaro, taa naftigeeda waxay noo dhaweynaysaa xaqiiqda jirta ee meesha federaalka ummadda Soomaaliyeed ee 33-ka sannadood dowladnimo ka sugayeen magaalada caasimadda ama fadhiga, ma garatay, maxaa la dhahaa, fadhiga dowladda federaalka ah ee Muqdisho.
Cunayo, ma maqlaysaa? Ma maqlaysaa, Cunayo?
Ah.
Cunayo, weliba ragga Soomaaliyeed baad malaha xiisaysaa markay idin yimaadaanoo soo shaqeeye, waddanka u shaqeeye. Hooda Soomaaliya waa usoo shaqaysay, hay-adaha dowladda federaalka u soo shaqaysay iyo kuwa madax bannaanba. Qofka xilli adag bay tagtay iyadoo wax baratay, jaamacad ka baxday Minnesota ku taalo, waxbarashada ugu sarreysa adduunka, waxa weeye heer ka gaadhay. Marka Hooda waxa weeye soo dhaweeye. Hooda ma taqaanin, qofkii aan aqoonna waxaa idiin sheegayaa, waxa weeye waa gabadh waddanka wakti fiican usoo shaqaysay, waqti aad u adag. Waa kuma wiilka ama gabadha intay ka tagto Maraykan wax bartay oo 13, 14 sano ka hor ama 10 sano ka hor intuu tago Xamartaad ogeydeen duruufta ku jirtay ku shaqeeyey oo dhex joogay oo meel la ka aadin si dowladnimo Soomaaliya loo helo. Marka Hoodo waxa weye si gaara u soo dhaweeye weligiin. Cunayow, aad baan kuu salaamaya.
Maya, Hoodo waa la socdaa, aqoon-yahanad inay tahay, dalkana runtii contribution aad u fara badan ee ka geysatay. Weliba ma garatay meesha meel ka sarreysa inay dalka gaarsiin lahayd, laakiin nidaamkan nepotismka ku dhisan runtii ma garatay inay caqabad uu ku yahay cid walba oo runtii raba dalka inuu wax ka shaqeeyo. Waxaan halkan ka arkayay mar dhaweeto garyaqaan Cabdiwaaxid, isagana waan soo dhaweynayaa, garyaqaan runtii Soomaaliyeed, xilligii dowladdii kacaanka ilaa hadda ma garatay runtii contribution badan dalka ka geystay. Waan jeclaan lahaa isaguna arrintan siduu u arko. Anigu yacni farkufiiqis keliya nagama aha, laakiin sidaan u sheegay, markii arrintan oo kale laga hadlo, dee hay'adihii dowladda naftigooda dee dhegtaa u taagan oo waa nagula jiraan, ma garatay. Marka iyaga naftigooda inay fariintan ay gaadho waxna u baahan in laga bedelo runtii. Anigoo hadda tusaalean ka soo qaaday, haddaan ahay khabiir fisherieska ah ama khabiir maxaa la dhahaa ku ah maxaa la dhahaa developmentka iyo ma garatay planningka ama qorsheynta ama ma garatay, wasaaraddiina cidna aysan ii joogin federaalka, shaqana ee bannaan tahay, shaqada haddaan doonto de waxaa laiga horeysiinayaa, waad iska garan kartid nin ma garatay wasaaraddaasi u cadcadoo dee wasiirka iyo wasaaradda iyo ama DG-ga yaqaana ama u wadhow in lagaa hormariyo. Ilaa sida hadda gabadhan anigu wax loo eedeynaya ma garanaya runtii. Gabadha iyadaaba victim aan u arkaa, Mukhtaar oo maskiinad, inkastoo ay ku khaldaneed. Iyadu waxay dhahday Soomaaliya cid ma tishaan waaye, anaa u tagay inaan matalo. Laakiin dee meel aad ka noqonaysid recordka aad breakgaraynaysid, weliba si xun aad u breakgaraynaysid oo abid record aan adduunka laga dhigin 100 meterka haddaa ka dhigaysa inaad tagtid waa laga fiican yahayba. Kuwii kale waxay midhaa u diideen, dee waxay og yihiin inaysan meeshaasi kaalinay ka keeni karin ama sidii la rabay ay uga soo cadcadaan karin. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Kagame oo ku xigay.
Cunayow, 5 second adoo mahadsan. Horta waxaani, Cunayo, wax loogu talagalay buu ahaa.
Gabadhii ilaa shalay la lahaa oo dad badan difaacayeen oo lahaayeen yaysan ku dhicin depression, yaysan ku dhicin, waxa weeye yaana isdilin, waxaa gabadhii la lahaa baa intaa YouTube la keenay waxay leedahay wax la matela maaha Soomaaliya. Anigoo waxa weeye dhutinaya oo yara xoogay baan u orday. Marka wax la matela ma yani she is more than happy than, macnaha yani way kaa farxad badan tahay adiga. Waxaan waa dareemi kartaa mawta waa laga soo shaqeeyey, weliba dhammaan warbaahintii oo dhan baa la geliyey, social mediahii baa la geliyey, kuwii ugu caan dad waxa weeye buunbuuninaya, xayeysiinaya, 1 million follow garaysa buunbuuninaya. Gabadhii baa waxay tiri waxa weeye dad waxaan matelay aan ahayn in la matelo, macnaha mee ka bayso quruxda baad ka muuqda, way faraxsan tahay ba. Waxyaabahan la yaabay ka mid tahay mataqaanayo. Marka waa ku soo celisaa mayga.
Mukhtaar iyo Cunay, raalli ahaada walaal inaan soo noqdo. Intaas waxaa sii dheer, hadda SYL TV ayaa waxay soo geliyeen another ma taqaannaa xog dheeraada oo ay leeyihiin, inkastoo discussionkana dee hore uu u socday sida ay yihiin, anigu waan soo sheergareeyey, sida ayagu ay leeyihiin gabadhan waxaa bas baa loo wadaa, waxaana loo badinayaa shirkad ibinana meesha inay ku jirto. Marka arrintani hadda dee anagu maxkamadna ma nihin, cidna maxkamad saari mayno, laakiin arrintani uma eka waana iska dhacay. Waxyaalahani waa waxyaalo mataqaana to have to be a chain isku xidhan. Inkastoo anigu still aan dhihi karo qofka mataqaana manipulated in la yidhaahdo waxaanaad ka qayb gelaysaa arrintan, mataqaana kan China ka qayb gal, dan kabacdi ka labaadee Budapest iyo Hungary baa lagu geynayaa, dan kabacdi maybe Europe baa saad aad ku sii tahriibin ibi kartaa, because apparently the chairperson, again anigu this is all waxa waye public information oo social media iyo ku jira, waxaan anigu share garaynaya ma aha. Waxaa la leeyahay dad hore oo mataqaana athletic competition la geeyey ayaa tahriibay oon soo noqonin. Marka waxani ma aha sida dadka qaar ay rabaan inay uga dhigaan wax yaroo oo gabadha baa lagu dhegan yahay, ma aha. This is a very very orchestrated mataqaana corrupt process oo xitaa dadka lagu tahriibiyo oo who knows xitaa haddii la doono lacag lagaga qaato. Marka intaasaan rabay inaan ku daro.
Cunayo hooda waa thank you so very much.
Ha walaa
Thank you hooda waa weeye.
Mukhtaar, waxaan la joogaa garyaqaan Cabdiwaxaab. Waxaan jeclaan lahaa maadaama dee runtii waayo arag oo runtii dee in badanna dalkii ka soo shaqeeyey, bal inaan Kagame aan ka codsado inaan ka horeysiin karo. Kagame, iga raali noqo, waa 2-3 minut baan siin. Waa mahadsantahay Kagame. Professor, maxaa la dhahaa, garyaqaan Cabdiwaxaab waan ku soo dhaweynayaa. We are not yani danteennu maaha inaan dalkan magarata wixii yaray jiro in la dudumiyo. Anagu danteena maaha, yani taa kama wadno, spacekana taa anigu maana u furan, laakiin arrinta ku saabsan nepotismka ama corruptionka Soomaaliya armay deep rooted tahay oo saameysay, very deep rooted, yani systematic ah, wasaaradihii oo dhan saameysay. Taana ee sabab u tahay wuxuu dalka in 33 sannadood kadib uu soo kaban laaya. Marka adiguna wixii contributiona dee waan soo dhaweynaynaa. Soo dhawo Cabdiwahaab garyaqaan. Waxaan u malaynayaa khadkiisa xun, dhowr mar buu soo qabsaday, wuu ka dhacay, waa haddana waa ka dhacay waan u malaynayaa. No problem, waan sugaynaa. Mukhtaar wuu ka dhacay soo maaha? Ma arke, waa ka dhacay waan filaya.
Ama Cabdiwahaab weli waa joogaa, laakiin mayga anaaba u diray waxa weeye, laakiin laba saddex jeer buu ka dhacay. Marka laga yaabaa inuu haddana
Waa khadkiisa. Waa khadkiisa.
laga yaabaa inuu xitaa telefoon ku jiro, mashquulsan yahay. Marka qof kale insha Allah siina isla Kagame nala jooga.
Okay. Kagame Kagame, ha, Kagame ugu horreeya.
Haa, waa mahadsantahay Cunaya, ku salaamay iyo madaxweynihii space. Ni horta I don't wanna gabadhan iyo arrimaheeda inaan ka hadlo wax badan baan dee these are just waxa weye one of the ugu yaro symptoms ka dhashay mushkiladaha Soomaaliya ka jiray ka mid tahay. Marka ayada waxba ku habsaami maayo.
Iyo siday ku timid waa wada ognahay dee in adeer iyo eeday bay ku timid. Marka waxba ku mashquuli mayna iyada. Tan kale, nepotismka dee waxaan ku dhis waxa oo dhan baaba ku dhisanba nepotism iyo aniga meel ii banne iyo wiilka meel geli iyo gabadha meel geli iyo Soomaaliya o dhan baaba ku dhisanba for the last 30 years. Wax kale kuma shaqaynayo, dhaqan bayna u ahayd, inkastoo lasii kala darnaa mar marka ka dambaysa ay sii kasii daraysa. Sorry guys, qayla iga agbaxaysa umalay, lakin anyway, aan bahashaan la yidhaahdo